Soomaaliya rajo maba lahaba. Soomaaliya Etoobiyaba qabsanayso jaa jirtiin maba taalabo. Qariidada ma fiirisa macalin oo Soomaaliya la keenay, Etoobiya Afrikaanka ay keentay, maaragtay?
Ku soco.
Ayadaa waxa dhan way qaadatay. Marka Xasana raalli uga yahay. Xasan waxaa asaga ku filan inuu qabsado Baydhabo iyo Muqdisho. Haddaa isku haysatid dowladaa noqonaysaa, laba kursi dhigo oo been ah oo sanduuqa been ah waa lay doorta dheh, tabtaasoo wataa, ma fahanti? Ma ogiye Muqdisho keliyana dowlad ka yeelaysa ma jirto. Waxaa leeyahay hal qabiil dowlad ma noqonayso. Marka Baydhabo waa midda keliya oo xoogga saarayo. Hadduu Lafta Gareen inta kaa diidan wuxuu rabo muddo dhow kuu noqon waayane, baraa baa ku dhiganaysaa doorasho. Aadan Madoobana ma uu shaqaynaya asagana, ma fahanti? Marka soo waxaan raadinaysiin iyo wadanka waaba eber. Xasan waa nin la haysta ah oo aanan kala jecleen wadankan. Waa aragtay qabyaaladana inta wankii lagu soo celiyey, Hawiye Hawiye, Daarood Daarood, Fatigey Fatigeeg, hal gabar fanaana aa la qabsana, aa maaragtay aa maaragtay aa la xubaysana laleeyahay insaan waa xiree waa yeelena. Marka meesha dadkan aqliyadda ku jirtaa waxay tahay, maxaan annaga cunnaa oon ku taajiri karnaa? Dowlad ma rabaan in la xukumo. Calibeesteen waay dadka Muqdisho jooga oo dhan oo Hawiyaha ah, nus oo nus calibeesteenyaal waay in la xukumo. Marka ani waxaaban jeclaan lahaaba, maadaama ay isxukumi karin, dowladna laga noqon karin, midkii yimaadaba ay maaragtay dowlad rabi aysan rabin, Hawiye uusan dowlad rabin, waxaaba aniga jeclaan abiyaha iska qabsadaba, ha yimaada, ha qabsado, ha gumeysto, hana la gumeysto, gumeystiyaan gelaynaa, hana la gumeysto. Because maxaa la dhihi jiray, asaaba hadda gumeystina geliya, badii dhanuu siiyey. Muxuu ku siiyey? Iisoo qaba Axmed Madoobe, ma garate?
Aad iyo aad.
Marka maxaa la dhihi jiray, wadankii dhan ba saasayba noqotay. Marka iisoo qaba Deni, iisoo qaba Axmed Madoobe. Asaga Axmed Deni xataa ma rabo, wuxuu rabaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen basuu rabaa. Kismaayo iyo adu dhinacaas helo waa u dhamaato, wax kale ma rabin. Marka adiga markaad tiraahdo wadan kale iyo Etoobiya, ani Itoobiyana aqligeeda wadataa, waxay rabtay ka saxiixane, waxay rabtay ka diree, Somaliland hala aqoonsado leh, baddaas oo Saylacna aan qaadanayo, badda casi bad madoona isku darsanaya, macsalaam. Maxaa ka maqan? 50 sano wuxuu ku fakaraya waa ninkan ayaga dhanna waxay ka fakarayaan one yom alyom bisay ka fakarayaan, alyom maxaa cunaa bis, maxaa cunaa bis, wadanka dhan wax loo xaraashaa maxaa.
Waay.
Marka waa la xukumaa hadda maanta beriisaa lagu xukumaa, beri miisaankooda inta la saaro 50 kiilo ninkii noqdo $50 laga qaadaa, kiil hal kiilo noqdo halka kiila laga qaadaa, ma fahamti?
Waay.
Waa waxa waaye, waa ayagaa la gumeynaa. Markii Muqdisho la gumeeyo, Hawiye uu gumeysto Xasan, markaas waxay noqonayaan sida wuxuu rabaa Arsajaan maan dhihi jirnay ninkii oo wadanka oo Romania agtiisa ahaa, Arsajaanka, oo naagtiisana ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay tahay ra-iisul wasaare, qabtaasuu rabaa. Wiilkiisana wuxuu ka dhiganayaa gaashaan, meesha Odawaa joogo wiilkiisu u dhiibanaa, gabadhiisana wasiirka arrimaha dibadda waaye. Taas waay wadanka dhan saasuu rabaa inuu ku wato.
Waay.
Markii
Adiga reer Muqdisho aad tahay nafsadaada, inkastoo gabar Direed aad tahay. Ma arkayse macnihii sideed u aragtaa dadka magaalada Muqdisho oo guri kasta 25 kiilo oo bariisa lagu xukumay inay bixiyaan? Ma arkayse kii dhiibi waayana liinta? Ma ka naxaysaa? Ma ku faraxsan tahay? Maxaad ka leedahay shacabka?
Fiiri, shacabka waa ka naxsanahay oo aniga bini-aadana ahay oo shacabaan ahay laftigeyga, dadka laga qaadayana familkeyga ka buuxo. Laakiin meesha waxa jiraa waxay tahay, maxaa keenay? Ma iska celiyaan? May diidaan? Ayaga macalin ayagaa raalli ku ah, ayagaa ku jecel, kuwa YouTubeyada joogaa ku jecel, 19 YouTube lacag siiyaa dadka. Hawiye siyaasadda waa barayey, turubka waa barayey, yuu ku baranaa? Nin oo Jubbaland joogo muu Xasan canshuur ka qaadi karaa? Waa maya. Nin Puntland joogo muu canshuur ka qaadi karaa? Maya. Inay dadkan aqligooda oo fooraraan ku sheegaa, inay fooraro waxay ku faraxsan yihiinba. Xukuumadda waxay kusoo dejinaysaa dadka Muqdisho joogo way ku faraxsan yihiinba, kuwa YouTubelada ah oo laleeyahay waa ku faraxsanahay, waa wiyaanahay, waa ku farax siyaasadiyaan baran. Waxaa siyaasadda adaa lagu gumeynaya. Xasan aduu ku gumaysanaa, siyaasigaa ku gumaysanaa, aduu ku bahdilaa, wiilashiisa jagooyinka fiirsanaa, maaragtay wuxuu dhici karoo dhacaa. Markuu ayaga madaxa ka dilo, ayaga mas waay, markii madaxa laga dilo Markaasuu leeyahay waxaan rabo ku hogaansam. Kullina waxa waaye ku kastana waxa waaye wuxuu ka dhigayaa miduu ka daba shaqeeyo. Asaa wasiirka arrimaha dibadda ah, asaa wasiirka daaqiliyaha ah, asaa xildhibaan ah, asaa biitooni ah, wax ka saxsan asaa isku ah. Marka adiga maxaa qaadan kartaa he? Marka dadka iswaalaya caawi maxay dadka inay fooraraan makuu sheega macala adduunkan jaahiliin waayo, waxay u baahan training badan in la siiyo. Albeesteen waa markaan ku dhihi jiray been mawda ilaa abtinaa waxaan taagan ciddaas albeesteen waa ina training loo sameeyaa, training weyn.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mushaarkiisii hal bil baarlamaanka uu ka qaato wuxuu ku deeqay ciidamada Puntland ka dagaalamaya bari. Sideed u aragtaa?
Fiiri, wuxuu ugu deeqay aan kuu sheegaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama oo meeshii dadkii laga qabyaaladaynayo oo dowladdii qabyaalad ay tahay oo maaragtay la qabyaaladaynayo, ayuu wuxuu yiri uu u siiyey siduu uu u tusin inay dadka isku mid ahayn. Anigaba waa samayn lahaa, maadaama ani aan siyaasi ahay waa samayn lahaa. Dadkayga hadday xun yihiin ee qabyaaladda indhahay afka iyo dabada ka gashay, yaa aniga igama gelinaya arka waay, waana samayn lahaa, waana ku saxsan yahay nin siyaasi oo maaragtay waddanka kale loo dhiibi lahaa oo kale waay, because kan bari jooga iyo kan koonfur jooga inay u wada saman yihiinaa la rabaa. Laakiin dadka ku dagaalamayo maaragtay Dhuusa Mareebba weligiis xabad ma geenin, Dhuusa Mareebna inigaa haysatiin, baarlamaanka inigaa haysatiin, kursigiyaa haysatiin, madaxnimaday haystaan.
Waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mushaarka 70,000 teeramka uu ka dhigay, laakiin Farmaajo markuu yimaado 50,000 uu ka dhigay. Hadda markuu Xasan soo noqday 70 uu ka dhigay. $70,000 uu qaataa mushaara bishii madaxweynaha Puntland. Macnihii dagaal baa ka socday, ajnabiyaa kusoo duulay, madaxweynihii federaalka waa. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mushaarkiisa uu ku deeqay, madaxweynaha mushaarkiisa muxuu ugu deeqi waaya ugu yaraan?
Madaxweynaha wuxuu mushaarkiisa ugu da Puntland maba arki karee. Qofku inuu Puntland arki kara ma Puntland ma arki kariyo, indhuhu ku arka malaha. Ani waxaa ma dhihi lahaa Xasan iyuu idin soo gelin, ciidankii idin keenin iyuu idin soo gelin, wiilasha dhalinyaradu idinka dilaayaa, wiilasha oo maaragtay oo dagaalamayo uu dhammaynayaa, asaa dhabarka ka tooganaya. Wuxuu idiin sameey inuu shilin uu leeyahay xataa qaadatiin. Ani waxaa ma ka jeclaan lahaa, aniga reer Puntland haddaaba i maqlaayo, waxaa ma ka jeclaanaya Siciidan Xasan iyo wuxuu kuusoo dhiiba haba qaadanina, waa sun, waxbuu idigu soo darayaa, asaa dadkii sunta oo ciidanku ku dhammaynaya, ciidankini asaa maaragtay jaajuusaayo, asaaba la shaqeeya kuwa afduubayaasha, asaa u jaajuusaayo oo habeen madow ayagoo jijiifaan ugu korkeena. Kaas aniga maba aaminayo, noit inaan aaminayna ku dhahay, maba aaminayo. Ha iska ilaaliyaan dhalinyarada, ha iska ilaaliyaan. Intaasaa leeyahay reer Puntland u sheegaya iyaga. Xasan asaa Daacish labaad ah, asaa Al-Shabaab ah, dad wax walba asaa ah, hubka asaa usoo gado, asaa gacanta ka saaro, asaa usoo faaruqiyo, ciidankii ilatarey laga geeyey asaa dhameeyey, dhabarka ka toogtay. Kuwaas ma unaxa macalin 5000 oo ciidana gacan laga saaray. Maanta muxuu ku hayaa? Waxba kama haayo. Yaa dhameeyey dadkii ciidankii wada jijiifaa loogu wada yimid. Xalay inta jaad laga dharjiy, jaad sun inta loo wada keenay, jaad la wada siiyey, ayagoo hurdaana loo keenay. War jaadkana iska ilaaliya, dee jaadaan iila keenin, waa jaadkiini lagu dhameyn lahaaye. Marka Sooma
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Direed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa gabdhaha caawa meesha ka hadlay iyadaa u dambaysa. Hadda Gandarshaawi ayaan siin doonaa 10 daqiiqadood ugu badnaan haddii codkiisu uu wanaagsan yahay. Soo dhowow walaalkay, salaamullaahi calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka waa salaaman tahay iyo intii kugu xiran. Marka barnaamijka waa iga horeeyey, laakiin waxaan umaleynaa waxaa laga hadlaa arrintan oo Shabeellada Hoos oo Xasan Maxamuud inuu rabo inuu qabsado, saas oo maa?
Nacam, iyo Baydhaboba.
Marka arrintan arrin mar hore laga soo shaqeeyey waayo, waxyaabo badanaa jiro oo dadka ay fahansaneen. Meesha dagaal iyo qabsasho ma ahne, waxaa rabaa dadkii guryaha laga dudumay meesha in la dejiyo. Dadkaas haddii hal guri laga dumiyo, maanta Soomaaliya dhanaa hol celeen, laakiin waxaa lagu aamusiyey mustaqbalkiini meeshan waaye, iska aamusa, mafahant? Marka waa la fahmi karaa dad 30 sano dagaalamayay oo guryo islaameed xoog ku deganay, gabdha islaameed hore caarid isku guursaday, Oo maanta wiilashii yaryar ay kufsanaayo, gabdhihii gubaayo, ma fahanti?
Marka macnihii ee dadka guryaha laga soo jejebiyey waxaa loo sheegay in la dejin doono dhulka Mayland ama Shabeellada Hoose.
Marka waxaa la yidhi meeshaan Haa, sidaasaa loo sheegay. Weli waxaa la yidhi gacanta oo waxaad ku shaqaysaysinaa la yidhi dadkan Jaziira iyo Gandarshaawi Hawiye waaye, waxaasaa laga dhaadhici. Laakiin Shiiqaal Jaziira iyo Gandarsha way diideen, anaga Hawiye manini dheen, waxna manoo galo, maraa marti aanii naqani, waana marti soorteen, laakiin anaga isku nasab manini, wax naga dhexeeya malax. Meesha aan degnan waa la yaqaanaa, 900 sano ka badanaan degannahay. Haa.
Marka Shiiqaal Gandarshe iyo marka Hawiyaa tihiin la leeyahay, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Marka anaga casharaafaan
Isla markaana la dilaayo, qofku dilaayo kule haddana anigaad i tahay, ujeedkaasi ma noo sheegi kartaa?
Ujeedkaas waxa waaye waagi Ceydiid oo qabanaya Baydhabo oo qabsanaya, meeshaanay rabeen inay kasoo galaan, waa laga diiday. Dhalinyar ay khaldeenaa jiro oo USA ugu qoreen. Odayaashii Shiiqaal Gandarshe waxay dhahaan aniga USC ma naqaano, Hawiyahan ilama Godlaan aa sheegaysa ma naqaano, anaga waxaan naqaanay Abgaal 90% dad sharaf leh, karaamo leh, cizo leh inay yihiin. Haa, waa isla tegi jirin, geebtaanka guursa jirin, ayagana waa naga guursa jireen, suwacaan isla geli jirin. Laakiin niman mooryaan ah oo waxaa jiro hadda oo soo baxeen, ma fahanti? Haa, mooryaantaas xataa ee ayaga naftirkood dadkan sharafta leh oo Abgaalka ah ma awoodan xataa inay hor istaagaan. Macnaa hadda fiir, dowladda waxaa ka buuxa kuwii hogaami kooxeedyadii oo ummadda dhibaysa oo rafaadinaysa haa hadda mas'uul ah. Marka Xasan Maxamuud madaxweyne iyo kursi danka ma laha asiga, laakiin wax madaxweyne oo noqdo shaatigan oo gashti Shabeellada Hoos siduu ku qabsan lahay. Asiga wuxuu aaminsan yahay dadkan asalkooda Carab waaye, shaqo kuma lahan dhulkan, xoogeena ugu qaataan. Dhulal waxaa jira anagna laga qaato nashqadiis la bedel. Anaa lagu yiri dhulkan Siyaad Baraniisii.
Way laakiin Laakiin isla sabarloogaasaan xusuustay, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay hadda gurigaaga haddii lagugu qabsado ama booskaagii caddayn baan haystaa haddaad tirahdid, sabarloogii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii haddaad la soo baxdid, gurigaaga waa lagaa qaadanayaa ama booskaagii.
Jamaal Jabsa.
Haddii sabarloogii Cabdiqaasim Salaad Xasan ama tii Sheekh Shariif ama tii Xasan Sheekh Maxamuud aad la soo baxdidna, waa lagu sharciyeynayaa. Tii Farmaajo haddii aad la soo baxdidna, waa lagaa qaadayaa. Maxay ka dhigan tahay? Ilaan sabarloogii Siyaad Baraaba asal ah la yiqiin, laakiin sabarloogii Siyaad Barre haddaad la soo baxdid in gurigaaga lagaa qaataba, tii Cabdiqaasim iyo tii ma arkayse Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud in la ogolaado, tii Farmaajona la diido, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, anaa tan saxda kuu sheega, anaga goof aan ku leenahay Xoosh iyo Kaxda inta u dhexeyso, waxaan dhulkaas la gaday 88-dii. Marka mar dhowaa ani aan u dacwooday, waxaa lagu yiri laba mid waa inoo ay noolaadaan, ama subarlooga inoo noolaado ama ninka iska lahaay waa inoo noolaado, labadooda ma isla noolaan karaan, ma fahanti? Marka arrintii markii saas lagu yiri waa fahmay, ani nin wax fahmay ahay. Soomaali waa kasoo hijrooda, waa ka tagi, Yurub waa imid. Marka wax arrintii aan baaray, waxaan ogaaday Jamaal Jabshe, Ilaaha u naxariisto, ani adeero ii yahay. Dhulkan markuu goonay, dhulkan Madiina ku yaalo asaa gooy, Shiiqaalo u gooy. Shiiqaashii way degeen, markii dambe bay diideen nidaamka oo loo nashqaday dhanay kasoo horjeedeen. Anaga dhaqankeen waxaa markii dhul la nashqadeena sida Daar Salaam oo kale waa in derbi lagu wareejiyaa ama calaamad in loo sameeya. Asiga ma sameyn. Markii dambe wuxuu soo deji, waxaa degeen Daarood miyaa kuwan oo Maxamed Siyaad Barre cidihiisi ha u badnaayeen. Kadib waxaa soo degeen Abgaalaa soo degeen. Abgaalkaas asalkooda ay goofaf way ku lahaayeen, qaarkood waa laga keenay, qaarne kaan soo raaceen. Marka xoololey u badnaayeen, caaniga keenaayeen, dadka ma dhibi jirin, bal martidayba soo dhawey jireen, xataa ay waxooda ay leeyihiin xataa dad ay wax ka sii jireen. Dadkaas taariikh adiga wax sax iyo wax khaladaa la isku dardari. Waxaa la yidhi dadkan asalkooda Carab waaye, dhulkiin xoogay ay ku qabsadeen. Haddana ayaga lay dhahayan anigaa nii soo aani martiqaad. Horta martiqaadka run waaye, sax waaye, inaan waxa dadkan haddii ay marti ay yihiin.
Ilaa ha oo macnaha wax xoog ay ku qaadanayaan hadda xoolahooda xoog ku qaadalaayeen. Haddaraad waa ogeed Jaziira laba wiil oo Soomaali in lagu oo Shiikhaal Gendarsha in lagu dili. Gabadha hadda Luul la yiraahdo, sababta bensiinka loogu shubo oo lagu gubo waxay ahayd inay dagaal qaadaan oo sidaas macnaha dagaal qabiil inuu noqdo oo Jaziira inay qabsadaan ilaa Gendarsha. Kadibna markana waxay u jirtaa 25 kilomitr. Tan labaad waxaa kala jirta, allahuma salli calaa Maxamed, gabadhan gubideeda hortaasaa ka dambeysay. Intaan la gubin ka horna waa sheegay an wax, xataa markii la gubi waxaa jirta wiil oo yiri 500 shiikhaalan dil, lama soo qabana, ma la xirin. Laakiin kii yiri Luul gabadha xaqeed haddii la waayo anaga waa u aaraynaa, reer Xaaji Saleymaan anaga macnaha halhalaan u gubeynaa, ilaa hadda meel ku dambeeya lama yaqaan. Marka waxaanoo dhan waxay sal ku leeyihiin kuwaan oo hadda oo laga bixiyey xarumaha oo dowladda xooga ku haysto inaa Shabeellada Hoos la dejiyo. Marka aan Lafta Garan waxaa uu sheegaa haddoo rabo dadkan oo rabaa inay meeshaan qabsadaan, nimankan hadda lagu soo wado waa inaa la dagaalantaa, meel kale waxa ka raadin ayaa lagu mashquulin. Shabaaba meesha qabsanaysa iyo shabaaba duulaan kuga ah, magacaas dhan iyo dowladda dagaal kugu haysta ma aha. Dadkan waa qabiil, waa meesha wax dagaalamooyo. Ha qabiilkan mar hore ni dhibaateeyeen, waynii rafaadiyeen, waa inaa ka hortegtiin. Qabiilkaasna dad sharaf leh, karaamo leh, cizo leh ku jiro. Ayagana waxaa rabaa dadka sharafta leh inay beri ka noqdaan sidii Sheekh Boqolsoon oo kale. Haddii kale kulligooda maaragtay Soomaaliya dhan beriyay ka wada noqonaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Macalinka.
Ma arkayse ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa gobolkan marka haddii la rabo in dadka guryaha laga jejebiyey ee ma arkaysa Hawiyaha la rabo in lasoo dejiyo Shabeellada Hoose, daqiiqadda ugu dambaysa?
Ani horta daqiiqada ugu horeyso waxaan oo aan macnaha aan dhihi lahay dadka Shabeellada Hoos degan dhan, horta dadka waxaa 70% ayaga ugu badan. Dadka oo dagaalka nigu wado waa qabiilkan hadda nila soo wado waay. Yaa nilagu mashquulin shabaaba dagaal nigu qaadayso ama dowladda aa dad meesha inay qabsato, waxaas wax ka jira maaha. Qabiil waa meeshaan rabo inuu kuwii biyaha niga gadaayay, kuwaas waa haddana ni daba taagan oo rabaan inaa cagiin hoostiis inay ku cagahooda hoostiis inaa ku noolaatiin ay rabaan. Kuwaas haddaad iska qabanin, wadankiina waa la qabsanaa, dhulkiini gacantiinana lagu qabsanaa, inaa iniga dhex maaragtay aa laisku jiraa. Macnaha raxweyn raxweyn loo adeegsanaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Sheekh Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isla markaana ma arkayse macnihii dhacda isaga xataa ku dhacday oo dulmi ah dhuleed ma arkayse inoogu warramay. Waa reer Jasiira, waa Shabeellada Hoose, waa reer Mayland. Ma arkayse macnihii annagu haddaan nahay Shiiqaal Hawiye ma nihin buu yidhi, ma arkayse, laakiin qasabaa ku tihiinaa nala leeyahay. Haddana saasay tahay waa nala dilayaa, waa nala dhacayaa si dhulkeena loo qabsado. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna saacadaha badan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Inta idaacaddan soo wacday ee ka hadashay, Rabulciisa ka soko waan u mahadnaqaynaa. Inta ma arkayse fursadda aan u helin waa ka raali garaynaynaa. Inta ma arkayse macnihina dhegaysatay, inta ma arkayse wax soo qortay, inta na dhaguugi doonta, inta wax qori doonta, dhammaantiinni ma arkayse waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sokow barnaamijkeena halkaa inoo joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa buu joogaa hadda, wuxuuna leeyahay Baydhabaha la ii dhiibo iyo Xudur, ma arkayse wax walbana waan ogolahay. Digil iyo Miriflana waxaa matalaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Beritoole kulan albaabada u xiran ma arkayse ayay gelayaan Midowda Afrika. Meeshaasi waxaa ka khudbadayn doona Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. In lasoo bandhigi doono in kale ma oji, laakiin waxay u badan tahay inaan lasoo bandhigi doonin. Ma arkayse macnihii kadibna Cabdiqaadir marka meesha macnihii lagu iibiyo, Digil iyo Mirifle ahaan loo iibiyo, ma arkayse Lafta Gareen lagu bedelayo. Warqad Etoobiya lasoo dhex marsiiyey ay Mayland soo dirtay ayaa jirta. Warqadaasi Xasan hadda ma oga, lifekanuu ka ogaan karaa. Warqadaasaa meesha laga akhrin doonaa rabitaanka Mayland, taasoo dhabarjab weyn ku keeni doonta hankii madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayay Baydhabo iyo dowladda ka dhisan inuu gacanta ku dhigo. Laakiin qorshaha ugu dambeeya Shabaab inuu meeshaasi ku qabsado haddii Etoobiya ay ka diido. Shabaabka markay Qabsatana inay u bannayso. Markaas kadib maleeshiyaadkiisii uu la yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, wixii Baydhabo degan iyo Mayland iyo Xudur, wax la dila, wax la dhacaayo, magaca Shabaab lagu dilaayo, lagu boobaayo hantidooda, macnihi xaniyaha toos looga saaro this time. Sidaasi weeye. Kadibna dastuurka la dhammaystiro, third citizen, muwaadinka saddexaad in lagu qoro Raxweyn. Walaalayaal, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya xitaa waxaa u qorshaysan in Shabaabka uu kusoo daro Oromo fara badan oo ma arkaysa kumanaan kun ah. Waa isla Salbalaartii 1995-tii, soo ma jeedid? Haddii dhanka Oromada dowladda Etoobiya uu ku qabsan waayo Baydhabo, haddana in Oromada Shabaabta ah uu ku qabsado. This is what's going on. Ama rumayso ama ha rumaysan, waqtigaa kuu sheegi doona. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho riwaayadda uu jilay wuxuu ka dhigay iska celinaayaa iska celi. Gabadhan Habboon uu keenay, Abgaalow abgaalnimo u dooda, shafka u garaacuu yidhi, isla Habargidiruu haddana u diray fashiliyuu yidhi. Macruufna markay ugu dambaysay buruskuu ku dhuftay. Macalin Mahdin daqiiqadii ugu dambaysay wuxuu yidhi no, ma jirto. Gabadhiina waxaa weeye maantay baraha bulshada waa la kala safan yahay. Marka nasiib daraa ku dhacday Soomaalida, cudurka haaya inaysan garan. Jawaahir Baarqab, ma arkaysa, oo dowladda u shaqaysa, yaa Macalin Mahdi oo dowladda u shaqeeya, labadaasi ma arkaysa macnihii inay joojiyeen, midna ay shafka garaacday, midna uu joojiyey. They don't read the policy, dadku ma akhrinayaan. Marka Xasan arrintan wuxuu kaga dhuumanayay safarka Addis Ababa ee Imaaraadka jabkii ku dhacay. Ciro ayaa kursigiisa fadhiistay, adduunka oo dhan Ciro, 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 Ciro ayaa laleeyahy. Xasanna waxyaabaha si aad u neceb yahay. Marka insha Allahu tacaala, bal ma arkayse heestii iska celina ayaa iska celi, iska celiya madaxweynaha Soomaaliya, macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, miraha iyo laxanka uu saaray, laxankana Ismaaciil Cumar Geellaama ka helay. Hadda ka hor isagoo cod laga duubaayo oo sir ah oo ma arkayse macnihi dad uga hanjabaya Jabuutiyana, naclaabi ku yaalka madaxa dhakadan basqalada kaga saaraya, isagoo dhan naclaabi ku yaalka. Laxanka meeshaasaan ka helay, hiraabo nagi hiraabo naclaabi ku yaalka. Ismaaciil waan u mahadnaqayaa, Geelle, macnihii miraha aan macnihii laxanka aan ka helay. Marka insha Allahu tacaala heestaasaa idinku soo maqan kooxda Mayland. Iska celinaayaa iska celi hadda Habargidir Abgaal fanaanadaasi darteed.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay naagihii Hiraab.
Naag, naag, naag iyo ninkeeda Nimanka uga eg nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na